Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabaddaa wadayaal meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Caweyska Telefishinka Qaranka oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, haddaba barnaamijka waxaan idinku haya xubno aan isleeyahay aad iyo aad ayay u raali gelinayaan daawadayaasha. Xubnahaasi waxaa ka mid ah jacaylka iyo hawlihiisa, caashaqa iyo hawlihiisa. Caashaqa iyo hawlihiisu haddaba waa maxay ayaa kollay dad badani isweydiinayaan oo ay leeyihiin tolo waa maxay macnuhu, maxaa looga jeedaa? In haddii aan in yar hoos ugu gundadaadego, caashaqu sidiisaba in dadkeennu waxa uu yaqaanaa oo keliya intooda badani in uu yahay jacayl, oo waxay yidhaahdaan uun hebel heblaaye ayuu jecel yahay, hebelna heblaaye ayuu jecel yahay. Balse culimada psychologiga ayaa iyadu waxay u kala qaadaa qaybo kala duwan oo 7 nooca. Waxa ay kala yidhaahdaan jacayl midab leh, mid aan midab lahayn, dooh, kalgacal, usoo hilow, jacayl iyo caashaq. Haddaba toddobadaasi nooc ayaa daawadayaal laftoodu ay sii kala baxbaxayaan oo mid waliba u noqonaya taariikho aad u fog amba macne aad u ballaadhan u yeelanaya. Taasi waxa u marag furay oo iyaduna ku raacay abwaanadeenna waaweyn ee dhinaca dhaqanka inoogu howlan. Haddii aan wax idinka xasuusiyana, in dhinaca suugaanta haddaad dib u jalleecdo, waxaa ka mid ah hees ay qaado Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqee Xaliimo Khaliif Cumar Magool oo ay tidhaahdo cishqigu waa 7 haddii la tirsho ee midaan tegin taabka la iigeli. Kaa aan tegayna waxa ay u jeedaa waa caashaqa. Haddaba caashaqa ayaa caawa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna caweyska oo isagu ah ka ugu daran. Lixda kale waa iska basiid, kan dadkeenna afkiisa ku weyn ee jacaylka ay yidhaahdaana waa iska sahaale oo wuxuu ka mid yahay lixdaa sahaale ah. Laakiin kaalistii sidaa aad la wada og yahayba ama culimada psychologigu ay caddeeyeen waa caashaqa. Caashaqu baa la yidhi haddana waa habrasho, waa hanasho, waa usoo hilow, waa juuqdan idhi ood maqasho, waa jarkan degay ood fahanto. Almacna waxaa looga jeedaa caashaqu markaad qofka caashaqsan tahay waxaa xaqiiqo ah in aad u habranayso oo wax kasta oo uu ku yidhaahdaba adiga xitaa hadday aflagaado tahay ay ammaan kuu tahay. Waa hanasho oo had iyo jeer waxaad jeceshahay in aad daawato ama aanad ka dheeraanin oo agtiisa aad joogto. Waa usoo hilow, haddii aad weydo waad doondoontaa oo mar kasta waxaad isku hawshaa sidii aad u heli lahayda markaa halka uu joogo. Qofkii oo laga yaaba in uu imanka kaa tegey ayaa haddana ay kula noqonaysaa isagoon wax hagaagsan kaa maqnayn, sidii qof sanada kaa maqnaa oo kale. Caashaqu haddaba marka aynu yaro milicsanno guud ahaan dunida inta badan ma dhaco oo uu yar yahay inta u dhaca, waa laga fara badan yahay oo kuwa kale ayaa ka fara badan, laakiin isagu siduu u dhaca way adag tahay. Haddii uu dhacana ilaa uu helo qofkaasi caashaqu ku dhacay halkii uu doonayey ee lamaanihiisa ahayd, ma noqoto noloshiisu mid salka ka degan ama u fayow oo markaasi uu miisaan u yeelataa, balse waxay noqotaa nolol baaxaa degaysa oo hadba dhinac u janjeersanaysa. Almacna taasina ay macnaheedu tahay salka kama fadhiyo. Haddii aan wax idinka taabto waxaynu isxasuusin karnaa, bal hadda soo qaad Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla sheekada ka dhacday intiina badan way maqleen dhallinyaradu amba dadku, laakiin waxaan uga jeedaa qofku markuu qofka caashiqsan yahay ma qofkaasi mooyaane wax kale ma arko. Sababtu tahay waa tii lalahaa Qays laftiisii oo Leyla daydeeya ayaa libaax waddo fadhiya weydiiyey oo yidhi Leyla ma aragtay? Laylina waraaqii haddana waa tii weydaaratay Qays weydiisay aarkii, iyagu laakiin ma arkaan. Dhinac kale haddii Qays laftiisa aynu ka xusno, marka uu Qays u yimaado Leyla waxaa caade u ahayd in 3da minit ee ugu horreeya ee indhahoodu ay sidaasi isku qabtaan aanu midna libiqsan jirin, hadalla aanu ka soo bixi jirin. 3daa minit waxay ku jiraan kooma. Koomadaasi markaa 3daa minit u dhammaato ay ka baxaan buu odhan jiray Leyla, mase odhan jirtay Qays. Cantar halkuu geela soo mariyey ceebla caashaqay waa la wada socotaan oo kolley dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay wax ka og tahay. Waa kii Faysal Cumar Mushtaag lahaa halkuu Cantar geela soo mariyiyo jubeed baan jiibta kaala qaada. Bal hadda ka soo noqo dhinaca Carabta oo u soo noqo dhinaca dalkeenna, waxaad u soo noqotaa Calimaax iyo Cawrala oo ka dhacday Ceergaabo. Sheekadaasi Calimaax iyo Cawrala waxaa laga qoray buug la odhan jiray Aqoon Darro Waa U Nacab Caashaqa. Buuggaasi kolley inta aragtay aragtay, inta aan aragna kolley waa ay raadin karaan haddii ay doonaane. Waxay lahayd haddii Cawrala aan wax yar idinka soo qabto iyadana iyo Calimaax. Cawrali waa tii Calimaax ku lahayd, Caliyow haddaan weel la culay caana kugu siiyo, Oon cawayskii sarar cudoon kugu cashaysiiyo, waa caafimaad ragee haddaan cagaha kuu duugo, cindigaaga maadgelin inaan habeen cawda kula loolo. Bal hadda u fiirso, waxay leedahay intaasi oo dhan markaan sameeyo habeen in aan kula joogo maad oggolaan doontaa? Waa amuur cajaa'iba, Ilaahay oo inaga hay. Haddana lagama maarmo, waayo waa seeska nolosha aadamaha. Haddii aanu caashaqu jirin nololi ma jirayso. Taasina waxaan daliil uga dhiganayaa fanaanada Saynab Cige Maxamed ayaa waxay tidhaahdaa suugaanteeda mid ka mid a, walle aniga caashaqo wow. Bal hadda Saynab kama hordhacayo ayaan halkaasi ka soo qabanaya oo aan leeyahay bal hadda Saynab bal ila dhegaysta.
Wale aniyo caasha waa cadboonu leelay, waxya jirhkaygana dawadiisa weeyaan. Wale aniyo caasha waa cadboonu leelay, waxya jirhkaygana dawadiisa weeyaan. Wixii eed ka sheegtana iskamaba wanaagsan, wixii eed ka sheegtana iskamaba wanaagsan, warna ma dhex mari karo. Ay hooyaalow hoyaalow hoyaalow hoy, ay hooyaalow hoyaalow hoyaalow hoy hoy hoy. Alla weligay kamabani oo ceeliguma wetayne, alla weligay kaman cabane, alla ceeliguma wetayne. Waa waqal daruuriyo baxa warabshiinka kula walaalahay, waa waqal daruuriyo baxa warabshiinka kula walaalahay.
Waa hagaag Saynab. Haddaba haddii intaasi aynu kaga nimaadno dhinaca kale, caashaqu inuu yahay halis, culimada psychologiguna waxay ku macneeyeen inuu yahay geed. Had iyo jeer geedkaasi raggu ayaa ku dhaca leh, dumarkuna way ka ilnugul yihiin. Inta badan sida loo yaqaano ragga ayaa siidhka soo qaada, dabeeto godkuu qodaa, dabeetana wuxuu ku ridaa siidhka, ood buu ku wareejiyaa, geed baa ka soo baxa. Geedkaasi markaa waa la waraabiyaa oo gabadhuna way waraabisaa. Kabacdi markuu weynaado midhuu dhalaa, midhuhuna waxaa la yidhahdaa waa ubadkii oo labada qofba way wada intifaacanayaan. Halkaasi markhaati kale ayaa haddana mar kale ka dhacay oo hal abuuradeennu waaweyn ee dhinaca suugaanta iyo dhaqanka inoo haya had iyo jeer markay caashaqa ka hadlayaan, sida aad la wada socotaanba geed ayay ku tilmaamaan. Halkaasina waxaa la odhan karaa culimada psychologiga iyo hal abuuradeennu way iskaga yimaadeen oo markhaati ayaa ka dhacay. Haddii aan mid ka mida anigu carabka ku dhufto oon soo qabtana, hal abuur ayaa waxa uu yidhaahdaa: geed weeye caashaqu gunta xidid ku yeesha, gacmada biyaha sidaa gudub ugu arooraan, adiguna balgacaloy jaaleef waxgoysiya ha u qaadan gudimee iga geeji caashaqa. Waa marag cad oo markhaati madoona, weli lama kala baydhin. Balse haddaba waxa aan jecelahay caashaqu marka aad eegto Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari oo isaguna ahaa kii labaad ee dalkeenna ka dhacay iyo Hodan Cabdilla Walawal, waa kii lahaa: sidii aad go'aygii tahay iyo macawistaan goostay amba aad godkii aakhiri iyo geeri iiga baajin, gardariya ina cabday maxaan kaaga gu'i waaye. Cilmi waa kii mar kale lahaa: dhulkumaan xariiqaa siday dhiilla ii timid. Almacna halkaasi waxaan uga jeedaa, hore waxaan idinku soo sheegay caashaqu siduu u dhaca way adag tahay, laakiin hadduu qofka ku dhaco, qofkaasi hadduu lamaanihiisii kala waayo wuxuu ku sugan yahay halis, inuu u dhintana waabay noqotaa inta badan. Haddaba caashaqa dhibaatadiisa uu leeyahay iyo inuu halistiisa leeyahay, bal hadda mar kale waxaan cuskanaya fanaanada caanka ah ee reer Jabuuti ee Nimco Jaamac oo iyaduna leh bal hadda sidan ee bal dhegaysta.
Adoo mahadsan wiilyo, waxaan kaaga maragay caashaqu masiibiyo inuu mawd ka daranya. Adoo mahadsan wiilyo.
Nimco Jaamac intaasi haddii haddaba daawadayaal aynu kaga nimaadno, waxaan ka maqnayn oo caashaqeenna dhinaca suugaanta had iyo jeer hal abuuradeennu ay aad ugu tilmaamaan ayaa haddana waxaa la yidhahdaa lagamana maarmo, waanu kulul yahay oo dhibtiisa ayuu leeyahay. Lagama maarmo oo waa dabarka nolosha aadamaha, oo waxaa la yidhahaa labka iyo dhadiga waxaa u dhexeeya dabarka isku keenaya ee isku xidhaya waa caashaqa. Waayo waa kan marka uu ku dhaco qof ama dhadig ha noqdo ama lamaane, waa kan la leeyahay waa habrasho. Means qofkii wuu u habranaya qofkii kale, oo xitaa aflagaado kasta iyo dhibaato kasta hadduu kugu leeyahay adiga xaggaaga ammaan baabay ka tahayba. Qofkii oo cadhaysan oo kacsan oo hadduu doono wuxuu doono ku hadlaya ayaa qofkii kale ee wax caashaqsanaa uu leeyahay waa hagaage, anigaa xune, anaa caynkane, bal shaydaanka iska naaro, qanjidhadaadan kacay iyo buuflayaashaadan kacay isdeji oo shaydaanka iska naar. Waa laba kala fog. Haddaba bal markana hadda aan eego oo iyadana aan wax idinka xasuusiyo, talow maxay odhan doontaa ayay u malayn doontaan? Idinka ayaan idiin daynaya. Waxaan soo qabanaya fanaanada caanka ah Faadmo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, iyadana bal hadda aynu in yar daawano.
Higloyad badamal hadhilaad noqo otey hadimaan anna haibashada dahaynay hadimaan anna haibashada dahayn elihili hadimaan anna haibashada dahayn. Hankaygu hirka fog baad arag hataadigon kun goobinimaad heliyey adigon kun goobinimaad heli elihili adigon kun goobinimaad heli.
Maandeeq aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddaba caashaqu waxa weeye shay cajaa'iba. In inta badanna dadkeennu waxay ku qaldaan lixdan kale ee aan idiin soo sheegay oo kala ahaa jacayl aan midab lahayn, jacayl midab leh, dooq, kalgacal, u soo hilow iyo jacayl. Lixdaasi iyagu waa basiid sida ay ku sheegeen culimmada psychologigu iyo dhinaca dhaqankeenna suugaanteennaba. In waayo haddii aan iyaga laftooda wax yar idinka taabto, in waxaa la yidhaahaa jacayl aan midab lahayni, almacna waxaa looga jeedaa waa jacayl dhaca, laakiin taariikh iyo raad midna ma reebo. Oo waxaa laga yaabaa imanka gabadhii oo guriga hortiisa hadday doonto weel ku xalaysa ayaa adigoo sidaa u dhaafaya iyo xalkii oo istilaa saydhi ayaad dhinac uga boodaysa, aad odhanaysaa Allah oo walaal soodiga igu shubi gaadhay. Markaasay ku odhanaysaa alla walaal kumaan arkayn, raalli haw. Markaasaad odhanaysaa heblayo ma isguursanaa. Waa nooc dhaca oo nolosha ka mid ah. Iyo haa, si yar oo basiida ayaa isku soo gasheen oo bilaa aqoona, si yar oo basiidana waa ku kala tegaysaan. Marka waa wax dhaca laakiin baaba'a oo aan taariikh iyo raadtoona lahayn. Jacayl midab leh haddii aynu eegno isaga laftiisa, dhinaca midabka la raaciyey jacaylkan oo ah ka labaad, waxaa lagu qiyaasaa dhinaca dumarkana qaab dhismoodka jidhkooda. Gabadh hanaanka, habka dhaadinta iyo abuurta Ilaahay u abuuray iyo haykalkeeda guud uu yahay mid aad u cajaa'iba ayaad arkaysaa oo markaa ishaadu ay milicsanaysaa. Haddaba markay milicsato waxaa kugu soo dhacaya dareen ah markaasi Allah, gabadhu qurux badana, malaha gabadhani way kugu wanaagsan tahay in mustaqbalkaaga aayaha aad nolosha aad wada qaybsataan. Balse haddaba markaa taasi isku hawsho ayaa dabeeta u tegaysaa, dabeetana waxaad oranaysaa, walaalay, magacaa caynkan, waa isbaranaysaa. Dabeetna waxaad oranaysaa, waxaan doonayaa bal haddaynay nolosha iyo mustaqbalka wada qaadno. Waxaabay is odhanaysaa xagga wanaagsan ba ha ka fekertee, inankan da'daada ah ee kayrkaaya dee hadduu guur kuula yimid ha ku diidine, bal hadda ogolow. Marka sidaasi isku guursataan, gabadhi markay mid iyo laba dhasho way isbedelaysaa, waayo qofkii midabkiisii wuu bedelmaya, jidhkiisii wuu bedelmaya mar kasta oo wax dhalo. Dabeetana ninkii ayaa hiifitaan keenaya, markaasuu odhanaya, annagaa badgalle, marka horeba maanan doonin, bilaash baan u doonanay, warqadaadii baan ku siinaya. Iyadii marka hore uu jeclaaday ayaa dabeetana dib u maslaxaysa oo odhanaysa, war shaydaanka iska naar, war reerkeenna haynaga dumin. Dabeetana sidaasi ayuu ku dumaa. Almacna waa maxay? Midabkii uu meesha u soo galay ayuu waayey, iyo quruxdii iyo jidhkii cajaa'ibka ahaa iyo habkii hanaankii dhaadintii iyo haykalkii guud ee markaa muuqaal ahaan ayaa meeshii ka baxay. Hadduu ka baxay, isagana jacaylkiisii meesha uu ka baxay. Kaasina waa jacayl midab leh. Dhinaca raggana adduunyada ayaa lagu qiyaasaa oo la yidhaha had iyo jeer dumarku waxay raacaan adduunyada oo ay ragga u raacaan inaan dhalinyaro ah oo adduunyo fara badan haysta. Isagana hadday ka baaba'do, sidaasi ayay markaa hayfitaanka u keenaysay, leedahay bad baanu galle, bal ninkaanu guursanee, warqadayda isii. Markaasuu isagii maslaxaya, reerka haynaga duminin caynkan. Sababtu waa maxay? Adduunkii ayaa meeshii ka baxay. Haddaba isku soo wada duubo, u soo hilow waa mid adiga markaasi aan kugu dhicin, waa ka saddexaade. Laakiin siduu kugu samaysmaya? Qof baa lagu ammaanaya, markaasaa lagu leeyahay gabadha heblaayo amba inankaa hebel waa nin wanaagsan, amba waa gabadh wanaagsan, amba waa caynkan, amba waa caynkan. Ammaantiisii ayaa lagugu badinaya. Dabeetana waxaa kugu dhacaysaa qiiro. Qiiradaasina waxay keenaysaa in aad markaa qofkii aad u soo hilowdo, almacna ood ogolaato. Jacaylada kale ee la midka ahna iyaguna waa sidaasi oo kale, oo waa wax iska basiida, laakiin ka halista ah ee had iyo jeer la yidhaahdo ama culimada psychologigu aad uga hadlaan, aan dib ugu noqde, waa caashaqa. Waayo waxay yidhahdaan xitaa caashaqa laftiisa labada qof markay iscaashaqaan ee isguursadaan wakhtigu u saamaxo, xitaa way isku ekaadaan, almacna way isku soo guuraan. Siday iskugu soo guurayaan haddaba, ama gabadha ayaa soo guurta oo ninka u ekaata, ama ninka ayaa soo guura oo gabadha u ekaada. Markay wada socdaan ay suuqa marayaan, intii inanka garanaysaa waxay ku tiraa, waryaa Maxamed, hee, gabadhani ma walaashaaba? Markaasuu qoslaa. Intii iyada garanaysaana waxay ku tidhahdaa, heblayo, ninkan kula socdaa ma walaalkaaba? Marnaba way isqabaan laysma yidhaha, sababtu tay way isku soo guureen oo way isku soo ekaadeen. Waxba haddaba yaanaan hadalkaa sii badinayn oonu ila sii taraarine, bal hadda markan aan eego oo aan idhaahno aynu bal jalleecno iyadana caashaqa iyo hawlihiisa oo aynu ku dhex jirno. Maxay ka tidhi iyadu fanaanada reer Jabuuti ee Aamina? Bal hadda Aamina iyo codkeedana daawasho wanaagsan.
20 nin jiray lanaan maxaaje way lanaan maxaaje lumay laqanto lumay laqanto yadayhidihiye.
Haddii haddaba intaasi aynu kaga nimaadno fanaanadaasi reer Jabuuti ee codka macaan ee Aamina, waxaan jecelahay bal hadda Khadiija Qalanjo, waa fanaanadii caanka ahayd, iyadu lafteedu markay ka hadlayso caashaqa, bal hadda eeg, waxay leedahay: haddaan gacaliyow idhi ma ii godob la'aanba.
Caashaqu maguunba magunan xishoonba, ruuxuu xiska u galo ma guul daraanba. Caashaqu maguunba magunan xishoonba, ruuxuu xiska u galo ma guul daraanba. Ma guul daraanba. Warmageed abaareed aangeyn wanaago barwaaqadu gubaysa, gafka aan xambaarte gartumow maxbuus ba. Inta geesi laba nool aadan kaaga golongolay, inta geesi laba nool aadan kaaga golongolay, haddan gacaaliyo idhi ma wax laga gubtaaba, haddan gacaaliyo idhi ma wax laga gubtaaba, habay garaabine, habay garaabi.
Haddaba caweyska iyo habeenkan caawa ah waxaan idin leeyahay caashaqa iyo howlihiisa haddii intaasi aan kaga soo gudbo, horaa loo yidhi Africa, Asia, Latin America iyo Australia iyo Yurub waa qaaradaha adduunka oo dhane, waa mid la isku raacsan yahay inuu caashaqu yahay halis. Cabdisalaad Beerdilaacshe ayaa hore u yidhi: Afrika iyo Eshiya, Yurub iyo America, kuwa adhiga raaca iyo kuwa hore u maray adduunyadii dhammayse, caashaqow ayaa tahay horta ina ayaa tahay abbahase magacii hooyadaasi waa tuba, waa ta la garan layahay ee weli la isweydiinayo, laakiin inuu yahay mid jira waa xaqiiqo dhaba oo aan mugdi iyo madmadow midna ku jirin. Intaasi haddaba haddii aan kaga soo gudbo xubinteenna aynu kaga hadlaynay caashaqa iyo howlihiisa, xubinta labaad ee barnaamijkeenna waxaan jecelay inaan soo qabto jilaaga caanka ah ee aadka loo wada jecel yahay ee Cabdi Haybe Laambad. Majaajiladiisa uu soo bandhiga had iyo jeer ama masraxiyadaha uu soo bandhigo ayaan jecelahay bal hadda in ka mid a in aan idiin soo qabto oo aad ila daawataan ee daawasho wanaagsan.
Ogayay waa isagii. Alla hadhayay waa isagii. Alla jagaanu lahayn iyo muxuu jiibisa saaray jilbihiisa baleega jidhfoolada ku taalla jaamihii bay ka furteen isagoo jiifa gidaar. Waaryaa, yaa ku nagaha been loo sheegaa? Waryaa ku naga saaba loo siraa waryaahe.
Haye.
Waryaahe, alla Ilaahay ii wanaagsanaaye intaas gudagelin buu Ilaahay iga soo gaadho runtii sheeg hadda waryaahe.
Ilaa ruux aqlashiis iyo jaahil baan wax ogeyn. Ila waaba jaahilidii maxaad ugu ya muxuu og yahay bade waaba jaahil. Waxa weeyaan naa xalayto waxba igamaad ogeyna iid bay ahayd. Guudka intaan ka tegay baan qabtay Hotel Dalas. Ya markaasaa wiskiigii aan ka siiyey.
Markii aan shaqaraan dhammaantayba jibooday soo kuwa jir xuna ilaa oo baarka hor jooga igama jiidan kaba aan fariisoore aan fariisoore. Laakiinse jaamahaygii jabaab baa loo diyaaro diyaarad Jamaican oo Jarmalka soo dulmaraysa jimcahan soo dejinaysa adarays un deux trois jagabulu baa jawaan. Waad fahmaysaa, waad garanaysaa, waad garanaysaa, lagu sheegi maayo.
Waryaahe, kabii baa yaa layga furtay wiil.
N jeesta weeye socodkoodii, jeesto weeye socodkoodii, meel waad jeclaata durba waad jabtay. You are door, I am tape.
Ya waryaahe, ma ingiliishka aqoon moosa waryaahe?
Meer alle haw oo la Ingiriiska waa taqaana.
Maalin wala albaabaa tahay. Waryaa, waryaa, ataasiyan burtu waa la faagay ey.
Ah, waaye raalle haw, raalle haw, raalliga hota xanaaqday.
Isku ciyaarin maa gardarana.
Horta waxa weeyaan si adiga ogeydba waxay ahayd arrinteena guur bay ahayd. Adhiga waan keenay, waan noo iibiyey, lacagtu adigu dhowr milyan bay meelahaasi tagtay. Waxaa noo siiyey alaabta Jabuuti ta ugu heerka 90% ta ugu sarraysa ay alaabta Jabuuti.
Ya wallaahi alaabta Jabuuti buu yidhi. Waaryaa, waaryaa, haddii aanad diyaaradda Air France raacday aanad baarihi tegayn ood alaabta baarihi iiga keenayn, aniga ha isugi walaal.
Ayo olala olala,
Wuxuu alaabta Jabuuti aan kuu soo qaad alaabta Jabuuti saarnaya. Waryaahe, ma mabaqaan dhiganayaa? Waryaahay, cayn baan ku idhi.
naa waxa weeye anaga shilin naguma hadhin oo alla waxaan malayn 2000 oo sharaabkii aan ugu talagalay, 2000 oo sharaabkii aan ugu talagalay ugu hadhan malayn.
Caynkaa meelka isoo eeg. 2000, 2000 oo hee,
Lacagida anigu mada lacag inoo haya.
2000 oo faran waan iskaga qayil maanta.
Haa,
Laakiin aniga haddaan alaabta ii keen faraas lagu hayo ha isugin dee caro ma guursan karayaaba dee.
naa in adeer mahay ka daa.
Maya, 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 waxaasa ila imaaniga kaasi ma jiro xaajiyow, ha isugin aniga xaaji.
Waa nimayo balamuurtan eega nimayo balamuurtan eega amarkan iyo iyaabkan, balamuurtan eega amarkan iyo iyaabkan, adhigii xaaraasho awr baa ka jooge balamuurtane alla kulula kasi darana balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, adhigii xaaraasho awr baa ka jooge balamuurtane alla kulula kasi darana irbadiyo dabuqaadka ehelkaan ka qaaday ogobay sariirta waan soo amaahday daawaha laftiisa dadka ay siiyey haddii aynin doontana aniga u jooga iyaduna alaabtay iga beddeli ileede balamuurtane.
Gabagabada barnaamijkeenna ayaa haatan la soo gaadhay. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca farsamada iyo editinkuna waa Khadar Qorshe, anigoo Ismaaciil Cali Ducaalaana. Guud ahaan waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijka lamida, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo caways wanaagsan.